Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka sheekeyn doonaa sheekooyinkii Garaad Wiilwaal mid ka mid a. Wiilwaal wuxuu ahaa wiil geesiya oo dagaalyahana. Marar kale wuxuu ahaa wiil keligii talisa. Wiilwaal wuxuu ahaa nin danaha bulshada iyo daryeelida u seega hurdada iyo habsaankaba. Mar kale wuxuu ahaa isla bulshada nin gacan biro ku maamula, marar badanna cayaayar ku laaya. Balse waxaa ka soo dhex baxay bulshadii rag isku taagay oo sinaba uu uga il heli waayey, oo lug iyo gacanba uu isugu taagay, balse uu jaaniska waayey. Markii dambena iyagii hoh iyo hahba kaga yeedhsiiyey. Waxa ugu la yaab badnaa malahayga Cigaal Iili, oo ahaa nin ay yihiin qaraabo aad isugu dhow, laakiin isma indha buuxin jirin. Cigaal Iili in badan ayaabuu garaadka u babacdhigay. Sidiisa ayuu gabyaa ahaa, oo sidiisa ayuu dilaa ahaa, oo sidiisa ayaabuu digtoonaa. In badanna garaadku wuu isku dayey si uu Cigaal Iili u dilo. Waxa uu Cigaal weligiiba ka hawoon jiray inuu garaadka sida dadka kale uga boqo, nin la loolama, waxbana aan iskaga tirin jirin, hadalkiisana aan dhagaysan jirin, amarkiisana aan qaadan jirin ayaabuu ahaa Cigaal Iili. Wax badan ayuu garaadku dabinna u maleegay, balse kuma soo dhicin. Wax badan ayuu u diray dhallinyaro uu yidhi ku soo dila gaadmo, balse waxay ku soo noqon jireen dhallinyaradaasi iyagoo Cigaal qaarna uu laayay, qaarna uu dhaawacay, qaarna wax jaban iyo jiis ay yihiin oo guuldarro la soo kulmay. Waagii dambe ayaa Wiilwaal oo garan la tab uu kaga guulaysto Cigaal ayaabaa waxa ay sheeka dhex martay dumarkii ay wada joogeen qaar ka mid a. Isagoo xilli dambe ay tahay ayaabuu ugu faanay inuu geyiga ugu geesisan yahay, ugu xeel dheer yahay, ugu gabyaasan yahay, cidna aanay gaadhahaynin. Waxa ay tidhi xaaskiisii waa Dahabe, maaha bay tidhi garaadow dunidu sida aad mooday, waddanka rag kale ayaa kula jooga oo kula mida. Waa uu yaabay, waa uu xanaaqay, cadho iyo shaki ayaabaa si degdega u galay. Waa uu kululaaday, kashna laabtiisii wuu galay iyo shaki. Inta uu aad u kululaaday ayaabuu ka soo booday awaalintii uu ku fadhiyey, isaga oo qofkii dumar ahayd dusha sida aar libaax kaga dhacay. Waxa uu ku yidhi, naabal sheeg ninka ila midkaa eed og tahay ee aanay cidi kula ogeyn ee waddanka ila jooga. Haddii aad sheegi weydo kurkaagu kuma sii ooli doono, kugu ooli maayo kurkaagu, si fudud ayuu kaaga goy doonaa. Iyada oo waa Dahabe gacmihiisii xoogga badnaa ka furfurayso qoorteeda, waxay tidhi garaadow ninkaasi waa ninka isaga oo og inaan ori ku ahay igu soo dheelmada habeenada aad maqan tahay, waagana ii beriya isagoo damacsan inaan dharka isaga furo. Markaas ayaabuu ka sii daray, ayuu hadalkiina haysan kari waayey. Sidii baarqab golongolay ayuu labada qowlool xumbo ka keenay, isagoo aad iyo aadna u kululaaday. Inta uu haweenaydii sii daayey, hadalkiina u qaboojiyey, ayaabuu yidhi sharaca lee ninka caynkaasa bal ii sheeg. Waxa ay tidhi anugu cidnaba magac dhabi maayo, waa ninka shirka berri marka laysugu yimaado geedka ku lulmoon doona. Tilmaanta Dahabo Wiilwaal duluceedu uma dhicin, mana fahmin, balse wuu ku celiyey. Wuxuu naa bal caadi iigu tilmaan ninkaa. Waxa ay tidhi Dahabo, habeen dambe markaad qabato reerkaaga kale ayaabuu ninkaasi igu soo dheelman doonaa, anna waan haasaawin doonaa, labada gelinee habeenkaba waan saamaleelin doonaa, waxa aan sii dayn doonaa markuu waagu baryo. Berri toolo shirka marka barqanka laysugu yimaadana ninkaasi wuu lulmoon doonaa, kolba madaxiisa ayaa gundihiisa ku dhici doona, adiguna sidaa ayaabaad ku garan doontaa. Habeenkii gelinkiisii dambe Wiilwaal ma gamin, isaga oo ka gamina laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah ninka isagoo caynkaasa oo nool oo geesiya ku soo dhiiriday afadiisa iyo reerkiisa, iyo talabaad oo ah arrinta dheer ee xujada ah ee su-aasha maldahan ay Dahaba u sheegtay, siduu saa dambe uga garan doono ninka geedka. Isaga oo aan sidii u gamin Garaad Wiilwaal ayaabuu baryay waagii. Wuxuu cod dheer ugu dhawaaqay Odayaashii beesha, isagoo u sheegay inaan shir degdega lagu kulmi doono aroorta berri. Dahabana markii uu waagii baryey waxa ay fariin u dirtay Cigaal Iiley si ay u haasaawiso habeenkaa labadiisa gelinba. Cigaalle waa sidii uu rabaye waa isa soo shubay. Waxa u sii fadhiistay halkii uu awalba ugu iman jiray ay ku sii ballamisay. Iyadiina markay xoolii reerkii u xaroodeen ee la kala seexday bay u tagtay, iyadii oo ku bilowday sheekooyin hor leh aanu hore uga sheekayn jirin, iyadoo ugu riday laabta inay keligii rag oo idil u jeceshahay. Waxa ay u sheegtay xilli kastaba ha gaadhee inay noqon doonto isaga oridiisii. Isna waa u bayraqay, hadalladiina aad buu u jeclaaday. Hadalba hadalka ka sii dambeeya aad ayuu ugu nugloonayay. Waxa ay ku tidhi, goor kastaba ha gaadhee Cigaalow, waxaan noqon doonaa oridaadii. Eriyadaa quruxda badan ayaabay 12-ka habeenkii ku haasaawinaysay. Markii ay qorraxdii bari bidh ka soo tidhi amba ay ka soo baxdayna waxay ku dirtay iyadoo qaar kasii qurux badan ugu riday qalbigiisa, iyadoo ilka cadcad iyo cirid madow badan ku qoslaysa ayaabay sabootiday. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu halkaa haynoo joogo. Waa inoo wiigga dambe iyo waxa geedka ka dhici doona ee Garaad Wiilwaal iyo Cigaaliili kala qabsan doona. Dhegaysi dambe oo habboon.